Halkan oo ah xarunta ciidanka ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada, waxaa muddooyinkan ka socday howlo nadaafadeed kaasi oo looga qaadayay gaadiidkii ku burburay shilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo in ka badan 30 sano dhex yaalay kuna noqday qashin. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tegay xaruntan ciidanka ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada, wuxuuna ku dhiirigeliyey qorshaha ay ku nadiifiyeen xaruntan.
Muddo hadda laga joogo bil wax dhiman baan waxaan u soo magacaabay sarkaal oo aana u idmaday in xerada wejigeeda la beddelo si loogu dhulku u noqdo dhul lagu dhaqmo oo muxuu ahaa ciidanka booliiska ee nabadgelyada waddooyinku ay xaruntoodu noqoto xarun ka mid a xarumaha casriga ah ee adduunka laga isticmaalo. Sidaa awgeed in laga qaado waxa iskaraabka ama qashinka ama baabuurta jajabtee loo yaqaano yaallay ilaa muxuu ahaa 30kii sane ee u dambeysay. Marka saaka waxaan halka kula ballannay inaynu isugu nimaadno fayska hore ee ah bannaynta iyo muxuu ahaa qashinqaadka. Jenaraal Bishaar hawshaa muddo wuxuu ku qabtay 20 30 maalmooda. Kharash loogu talagalo loo dhiiba ma jirin, laakiin waxaa lagu yimaadaa hal abuur baa lagu yimaadaa. Waxaa hadda inala jooga dhammaan hoggaamada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, madaxdoodii iyo fadhiyada kaleoo madaxa bannaan, si ay u arkaan aragtida ama vishinka sarkaalka laga rabo, oo laga rabo xarunta uu isagu joogo, imkaaniyaadka uu haysto iyo waajibaadka laga sugaayo inuu intuu dejiyo uu u dejin karo qorshe cusub oo lagu howlgalo oo ciidankaasi ay ku howlgalaan. Markaa istaraatiijiyadahaasu la yimi. Aad iyo aadaan horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Bishaar, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xaruntoodii ku soo celiyey muddo bilah siday ahayd, iyada oo wax imkaaniyaad ah oo taliska ciidanka booliiska uu siiyey aysan jirin, laakiin qalbi furan iyo karti aannu ku ogayn ayaannu ugu soo magacownay, hawshaana uu ku qabtay.
Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa waxa uu digniin u diray dadka iska iibinaya gaadiidka iyo kuwa iibsanayo.
Baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaarigu uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bogow leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid ahaa magacaaga ku qoraya. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tiraahda aada xarumaha dawladda oo mas'uuliyaddan iskale.
Dhanka kale, markii uu hadalka soo dhameeyey ayaa taliyaha ciidanka booliska wuxuu shahaadooyin abaalmarin oo siiyey saraakiishii hogaaminaysay ololahani. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.